Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheikh, waxaan ku weydiiyey dadka aanan diinta islaamka ama dacwaddu aysan gaadhin ama jasiirad ku nool ama meelo kaleba ku nool, iyagoona dacwaddu gaadhin ama diinta islaamku sidaas ku dhinta, xukunkoodu dadka muxuu noqonayaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan oo dadka maskaxdooda ka guuxaysa, laakiin waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, in ay diintu ka jawaabtay arrinta. Xadiis ku yaala fii musnadi Imaam Axmed, rasuulka waxaa laga weriyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: afar baa imanaya maalinta aakhiro. Afartaas waxay dhahayaan, mid waa dhegalaayahay, wuxuu dhahay: Rabbi oo diinta maba maqal oo dacwadii may soo gaadhin, oo dhegalaan buu ku dhintay isagoon diin iyo islaam waxba kama maqal, kama garanayo. Laba, oday weyne waayeela oo markaa asaasaqay, da-da asaasaqa loo yaqaano gaadhay, oo isagana aan caqligiisa ku filnayn, wuxuu dhahayaa: Rabbi oo diintu anuu qof weyne bay soo gaadhay. Mid saddexaad wuxuu dhahayaa: Rabbiyow, anigu maskaxiyan baan u bukay, oo qof waalan ayaan inagu naqaanaa, oo waa qof xanuunsanayay waayahay. Iyo ka afraad oo ah mid dhahaya: Rabbiyow, aniga diintu imamay soo gaadhinba. Waa qof caqligiisii u dhammaystiran yahay oo kaamila oo caafimaad qaba, laakiin diintii may gaadhin. Markaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, afartaa Ilaahay wuxuu imtixaamayaa maalinta aakhiro. Waxaa ballan laga qaadaya, miithaaq waa cahdi ama axdi baa Ilaahay ka qaadayaa. Talow axdigaasi waa maxay? Waa inay Ilaahay adeecaan. Subxaan Allah. Ballantii markay galaan ayaa Rabbi wuxuu dhahayaa: gala naarta, udkhuluu, waxaad gelaysaan naara jahannam, war jahannamo ku arooro gala, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Marka qolona way gelaysa, kuwana way diidayaan. Marka kuwii gala waa kuwii Ilaahay adeecay weeye jala jalaaluhu. Nebiguna wuxuu yihi: ka gala waxay u noqonaysaa bardan wa salaaman, baraf iyo nabadgelya u noqonaysaa. Kuwii diidayna waa kuwa imtixaankii ku dhacay, nacuudu billaah. Hadday caafimaad qabi lahaayeen ama diintu ay gaadhi lahaydna, waxa weeye saasunbay Ilaahay u caasiin lahaayeen. Marka xujada waxaa lagu oogayaa kuwa maalinta aakhira ayaa lagu oogaya halkaa. Marka xadiiskaasi wuxuu inoo sheegay qofkii aan diintu gaadhin in aakhiro la xisaabin doono ama la xisaabin doono. Waxaa la mida saasoo kale dadka islaamka maqlay, laakiin diin ahaan magacunbuu ka maqlay, oo islaamka iyo waxaa isugu mida magacyada baabuurta la iibsado ee uu iibsade, Toyota iyo Suzuki ama magacyada baabuurta, Hummer iyo islaam isaga agtiisa waa isaga mid. Wuxuu ka yaqaano ma jirto. Haddaan idhaahno Hummer iyo Toyota iyo, allahuma salli cala, Volvo iyo islaam, wuxuu u garanayaa oo u dhahayaa islaamkuna waa gaadhi ama waa model baabuurta la iibsanaya kamid a. Kaa diintu may gaadhin xaqiiqatan, wax allaale wuxuu ka garanayaa ma jirto. Kaas laftigiisu wuxuu la mid yahay ahlu fatra baa la dhahdaa, waa dadka aanay diintu gaadhin weeyaan. Aakhira markaa la xisaabinayaa. Laakiin yahuudda iyo nasaarada maqlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu sheegaya xadiiska Saxiix Muslimka inay ahlu naar yihiin. Waladii nafsu Muxamedin biyadi, nebigu wuxuu ku dhaaranayaa Ilaaha naftiisa gacantiisa ay ku jirto ayuu ku dhaartay, Ilaahay buu ku dhaartay rasuulku. Wuxuu yihi: laa yasmacu bi yahuudiyun walaa nasraaniy, ma jiro nin yahuudiya ama nin kristaan ah oo imaqlay buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo aan i rumaynin, ilaa kaana min asxaabi annaar, asxaabta naartuu ka mid yahay, nacuudu billah. Xadiiskaasina waa xadiis saxiix oo ku yaala fii Saxiixi Muslim, Saxiix Muslim buu ku yaala. Marka kama shakiyayno in yahuudda iyo kiristaanku ay yihiin dad gaaleed. Hadday gaalnimada noocaasa ku dhintaanna inay ahlu naar yihiin shaki ma leh, kama shakiyayna taa. Laakiin waxaan ka warramaynaa waa qofka aan diinta maqal, aan diintu gaadhin. Haddii uu maqlayna magacun ka maqlay, aan diintii aqoon badan u lahayn ama diintii saxda ahayd aanay gaadhin. Dadka maalinta aakhiro ayaa la imtixaamayaa oo xujada lagu oogayaa. Haddaba walaaladeena muslimiinta waxaan leenahay, xujada inaynu ku oogno dadka waajibkeedu wuxuu saaran yahay muslimiinta, inaan dadkan diinta gaadhsiino. Waayo aakhiro Ilaahay innagana wuuna qabsanayaa, ayagana su-aasha waa la weydiinaya, innagana waa laynoo qabsanaya.
Maxaad u gaadhsiin weyday diinta? Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa maxay? Bashiiran wa nadiiran. Wuu digi jiray, waanu u bushaarin jiray qofka. Inamaa calayka albalaaq, adiga waxa waajib kugu ah albalaaq, diinta dadka gaadhsii bas. Wax kale oo Nebi Maxamed dusha ka saaran oo waajib ku ahayd may jirin. Diinta dadka gaadhsii. Markaa dadka marka diinta aad gaadhsiisid, kow, xujadiina waad ku oogtay oo dadkii diintii waad gaadhsiisay, aakhiro dadkaasi xujo heli maayaan. Adigana su-aashii lagu weydiin lahaa, qof walba caqligiisa iyo karaankiisa iyo awooddiisa ku xidhantahiyo cilmigiisa inta Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, su-aashii intaa lagaa weydiin lahaana adiguna qiil baad u helaysa iyo jawaab baad u helaysaayo. Rabbi oo aqoon intaasaad iga bartay, caqligaygu intaasuu gaadhay, awooddeeda iyo tamarteedu intaasay gaadhay, sidaasaan markaa hebel ama heblaaye wax ugu sheegay. Marka waxay u badan tahay qofku haddii uu dadaalo biidni Illaahi jala jalaaluhu in su-aashaas dee Ilaahay u dhib yaraynayo subxaana wa tacaala. Laakiin qofka isagoo awooddii leh oo cilmigii leh oo aqoontii leh ka wahsaday ama ka caajisay inuu qof baadiyaysan wax u sheego, ama si qarsoodiya wax ugu sheego, ama si calan ah oo maaragtay ogeysiisa wax ugu sheego, tamartiisa qof walba dee tamar buu leeyahay, kaa maaragtay dee waa la weydiinaya maxaad u gaadhsiin weyday wey. Waa inagu ummadda islaamka markaynu nahay, diintan islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey Nebi Maxamed inoo soo diray, kitaab Qur-aan inuu inoo soo dejiyey. Marka waa inaynu dadka khayrka aynu gaadhsiinaa si ay dadkaasi u badbaadaan. Ta labaad ee aan ku daraya waxa weeye, haddaad istidhaahdo war dadkan aakhira Ilaahay ha imtixaamo oo dee waxba islaamkana ha u sheegin, ahlu naar buu noqonayaa, hadduu ku beeniyo ahlu naar buu noqonayaa, saa ku noqonayaa, aakhiradiisa ha ku eegto jaaniskiisa. U fiirsada imtixaanka aakhiro iyo imtixaanka adduunyada kala daran. Maanta inagu waxaan haysanaa fursad iyo jaanis aad iyo aad u wanaagsan. Imise qof baa maalin walba oo muslimiinta ka mid aba Ilaahay caasiya oo dembi gala, haddana jaanis kale uu helayaa, albaabkii toobaddaa u furan, wuu soo noqonayaa. Laakiin aakhiro imtixaanku waa hal mar. Ilaahay ballan buu la gelayaa qofkaasi, subxaana Allah, la ilaaha illa Allah. Ballantaasi waxa weeye inaad Ilaahay adeecdo. Gal naarta la leeyahay, wuu istaagay, khalaas, amarkii Alle wuu buriyey. Laakiin maanta adduunyada markaynu joogno, qofkii macsi gala ee amarka Ilaahay sidaa yeel ama sidaa ha yeelin, sidaa yeel baa layidhi, wuu yeeli waayey, sidaa ha yeelin, wuu yeelay, Ilaahay buu ka soo horjeesto, macsidii buu galay, jaanis kale wuu heli karaa, waa albaabkii toobadda u fur, fursad labaad, subxaana Allah, la ilaaha illa Allah. Laakiin aakhiro baabu tawba ma jiro, albaabkii toobadda waa la xidhay. Marka qoraxdu ay galbeed ka soo baxday, albaabkii toobadda waa la xidhay, subxaana Allah, la ilaaha illa Allah. Jaanis kale oo jira ma jiro, waa amarkaa bes un. Marka nasal Allah salaama. Ilaahay horta waxaan weydiisanaa subxaana wa tacala inuu khayrkeena ina waafajiyo, kuwa khaatimada Ilaahay khayrka ugu khatiman Ilaahay inagu daro, imtixaanka aakhirana Ilaahay haynaga badbaadiyo jala jalaaluhu. Waayo imtixaanka cid awoodeeda leh oo maanta ku tashan kartaa ma jirto. Keebaa imtixaanka intaa le ka bixi kara? Subxaan Allah, subxaan Allah, nasal Allah salaamata walcaafiya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala toobadda hayna waafajiyo. Waxaan jeclahay inay su-aashaadii intaa kaaga jawaabo. Wallahu aclam, Ilaahay baana xaqoog subxaana wa tacaala.
Aada iyo aad baad mahadsantaha, sheekh.
Jazaaka Allahu khayran.